Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeena. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkaasi oo ku saabsan in maanta afar duulimaad oo diyaaradeed oo militari ah oo ka socda dhanka Itoobiya ay maanta ka degeen magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka ku-meel gaarka u ah Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ka socda Itoobiya ee maanta la kulmay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kulanka ay wada qaateen ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isaguna waxuu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sababihii halkaasi uu aaday ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo Itoobiya kumanaan kun oo askari ayay muddooyinkii ugu dambeysay kusoo daabuleysay dalkeena Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo akhbaaraadka ka cusub afartan diyaaradood ee Kismaayo ka degay ee saarnaayeen saraakiisha militariga ee Itoobiya. Xaalku waa uu cakirnaaday, Itoobiyana markana waxay muujisay inay si toos ula jirto oo ay taageersan tahay Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliyeed oo laga baahan yahay inay durba qaado tallaabooyin ka dhan ah Itoobiya, maadaama ay soo baalmartay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda taageero ay Itoobiya u muujinayso Axmed Maxamed Islaam, maadaama garabkiisa ay Kenya ka baxday. Dhammaan macluumaadkaas muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Iyo haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe janalka inoo saarto oo nagu soo birto. Sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo amba wararka laga helayo magaalada Kismaayo, waxay sheegayaan maanta in afar duulimaad oo diyaaradood oo weliba militari ah ay ka degeen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Kismaayo oo sidoo kale xarun u ah gobolka Jubbada Hoose, waxaa la xaqiijiyey maanta inay diyaaradahaas oo afar gaarayay inay magaalada Kismaayo ka degeen. Saraakiishan militariga ee Itoobiya ka socday waxaa la xaqiijiyey inay xarunta madaxtooyada ee Jubbaland kula kulmeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kulankooda waxaa la sheegay inay kaga hadleen xaaladaha soo cusboonaaday ee ku saabsan gobolka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dowladda Itoobiya aad ogtihiin in ay Soomaaliya dagaal u kala dhexeeyo, welibana ay muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkooda uusan wanaagsanayn. Waxaa hadda la xaqiijiyey inay durbo bilowday inay si toos u taageerto Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay waxay dadaal weyn ku bixinayeen inay ciidamo kumanaan askari ah oo Itoobiyaan ah oo aanan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS inay soo geliyaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, Dolow, dhanka xadka dhacda ayayna ka soo geliyeen ciidankan. Sidoo kale waxaad ogtihiin in ciidankan Itoobiyaanka ah ay doonayeen inay tagaan magaalada la yidhaahdo Boola Xaawo ama Beled Xaawo, balse ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanku ay arrintani ka soo horjeesteen oo ay diideen, taas oo markii dambe ay ku guuleysteen inay dib u soo celiyaan. Laakiin hadda waxaa la yaab badan in saraakiil Itoobiyaan ah ay ka degaan Kismaayo oo ay wada hadal la yeeshaan Axmed Madoobe, iyadoo aad ogtihiin in hawada dalka ay dowladda federaalka gacanta ku haysto amba ay xukunto. La yaab ayuu noqday, waxaana sidoo kale la xaqiijinayaa in kulankooda waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ka wada hadleen ay tahay in Itoobiya ay u ballanqaaday Axmed Madoobe inay garab sii doonto oo uusan marnaba dhankooda ka heli doonin in ay hagradaan amba ay uu ka heli doono gacan saar dhaba. Waxaana sidoo kale xaqiiq ah in dowladda Kenya, maadaama ay garabkiisa ka baxday Axmed Madoobe, inuu u baahan yahay markan dowlad garab siisa amba gacan siisa. Axmed Madoobe dowladda federaalku waxay saartay muddooyinkii ugu dambeeyey culayskii ugu weynaa ee madaxweyne dowlad goboleed la saaro, sababtoo ah dowladda waxay ciidamo ku daabushay amba geysay magaalada la yidhahdo Raaskambooni oo dhacda dhanka xeebta ee gobolka Jubbada Hoose. Dadaal weyn ayay muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu ku bixinaysay in ay noqoto amba inay gacanta ku dhigto hawada iyo sidoo kale amniga guud ahaan Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu keli ku yahay amba uu ku sugan yahay uun keliya halka la yidhahdo Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah Jubbaland. Laakiin saraakiisha Itoobiyaanka ee maanta yimi Kismaayo kulanka la qaatay Axmed Madoobe waxay tani muujinaysaa in xaalad adag hadda ay bilow u tahay dowladda federaalka ah. Itoobiya oo markii hore cilaaqaadka Soomaaliya la lahayd oo xumaa, in haddana ay Axmed Madoobe garab siiso waa xaalad kale oo u baahan dowladda federaalka ah inay dhankaasi eegto amba ay tallaabo qaado. Sidoo kale ciidamadan askarta Itoobiyaanka ee kumanaanka gaaraya ee gawaarida lagu sido ee xadka ka soo gudbaya, iyada laftigooda waa walaac kale oo loo baahan yahay dowladda federaalka inay il ku eegto gobolka Gedo iyo wax ka socda. Ciidamadan waxaa la xaqiijinaya howlgalka ATMIS aysan qayb ka ahayn, iyadoo aad ogtihiin in Itoobiya Dowladda federaalku ay diiday inay howlgalka cusub ee 2025 bilaaban doona inay qayb ka noqoto. Laakiin ciidamadan waxaa la xaqiijiyey inay Axmed Madoobe garab u yihiin. Waa ciidamadan Itoobiyaanka ee gobolka Gedo aadka loo soo buuxdhaafinayo oo Itoobiya ay ku soo daabulayso. Saraakiishan afartan diyaaradood ee militariga ah ee maanta Kismaayo ka degayna waxay muujinaysaa in Axmed Madoobe cilaaqaadka Itoobiya uu markan aad usoo kor usoo kacay, oo markan ay leeyihiin garab ayaan ku siinaynaa, dowladda federaalka ee Soomaaliyana wax ay ka qaadayso ma laha markaad qaab ahaan eegto iyo kulankooda iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Sidoo kale dhinaca kale, isla maanta waxaa la xaqiijiyey in Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland inuu isaguna ka baxay magaalada Kismaayo uu aaday dhanka Itoobiya. Axmed Madoobe wuxuu ku adkaysanayaa in uu joogo magaalada Kismaayo. Sababta ugu weyna waxay tahay, waxay isleeyahay Kismaayo haddii aad ka tagto xaaladdu dowladda federaalka ayaad u fududaysay oo waa laga adkaaday. Marka Kismaayo ayuu ku sugan yahay ama uu joogaa, wuxuuna dowladda federaalka ee Soomaaliya si aysan kaga adkaan uu leeyahay Kismaayo kama tegi doono oo waan ku mintidi doonaa. Laakiin wuxuu Itoobiya u diray Maxamuud Sayid Aadan oo ku-xigeenkiisa ah. Halkaas waxaa la xaqiijiyey in uu kula kulmayo saraakiil sarsare oo militariga Itoobiya ka mid ah, halkaasna kulan ay kula qaadan doonaan. Waa labada kulan ee dhacaya, kan ka dhacay Kismaayo oo uu la kulmay Axmed Madoobe saraakiisha Itoobiyaanka ah, Sayid Aadanna waa uu diray, waxa uu diray Itoobiya Addis Ababa, halkaas ayuuna saraakiisha Itoobiyaanka kula hadli doonaa, kuwaasoo erge ka ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Marka waxaa xaqiiqa sida muuqata in Itoobiya iyo sidoo kale Axmed Madoobe xiriirkooda uu noqday mid toos ah, oo hadda ay u muuqato in xaaladdu Axmed Madoobe ay ka soo fududaanayso dhankiisa, oo uu leeyahay Itoobiya ayaan gacasaar toos ah la leeyahay, dowladda federaalka ayuuna doonayaa inuu ku cadaadiyo in ay farax ka qaado ama aysan arrimihiisa si toosa usoo faragelin. Sababta wuxuu waayey cid uu garab ka raadiyo, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay ku guuleysatay inay Kenya kala hadasho arrintan, culeysna ku saarto inaysan marnaba dhinaciisa noqon Axmed Madoobe. Laakiin Itoobiya maadaama xiriirka Soomaaliya uusan wanaagsanayn ee u dhexeeya, wuxuu ku qasbanaaday Axmed Madoobe inuu dhankaasi aado. Waxaana tani ay muujinaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aad kaga gaabisay inay sidoo kale Itoobiya ka hortagto, oo ciidamadeedii ay kusoo daabulayso dalka, saraakiisheeda ay imaanayaan Kismaayo, wadahadal ay la qaadanayaan Axmed Madoobe. Taas waxay u baahan tahay in Soomaaliya amba dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhanka hawada il gaara ku eego, maadaama xaaladan ay tahay mid muujinaysa in Axmed Madoobe uu garab helay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrintan ay ku noqonayso calaamad su'aal amba weydiin hortaalla sida ay wax ka yeeli doonto. Marka intaas lasku soo duuduubo, dowladda federaalka iyo sidoo kale Axmed Madoobe dagaalka u dhexeeya wuxuu sii noqonayaa mid kor u sii kaca haddiiba ay noqoto in ay wadamo deriska ah la aado, gaar ahaan Itoobiya oo ah dal cadow ah, weliba Soomaaliya mar weliba la jecel inay hoos noqoto, in siyaasiyiinta Soomaalidu ay garab ka raadsadaan inay tahay xaaladdu mid culeys badan oo muujinaysa halka ay taagan tahay midnimada siyaasiyiinta Soomaaliyeed, caqabadna ku noqon karta horumarka dowladnimada Soomaaliya. Warbixintaas ayaan doonayna inaan idila wadaagno oo ku saabsanayd kulankan Axmed Madoobe uu la qaatay saraakiisha ka socotay Itoobiya ee militariga ah, kuwaas oo ku kulmay magaalada Kismaayo. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha kale oo dheeraadka ee kusoo kordha arrintan, laakiin waxaad ogaanaysaan in saraakiil Itoobiyana maanta ay tageen Kismaayo, kulanna ay la qaateen Axmed Madoobe, arrimaha ku saabsan xaaladda taaganna ay ka wada hadleen, waxayna u ballanqaadeen inay garabkiis yihiin oo aysan ka bixi doonin, ciidamo aad u fara badanna ay gobolka Gedo keeni doonaan, dowladda federaalkana ay culays ku saari doonaan in ay faraha ka qaado oo aysan culayska hadda lagu hay Axmed Madoobe aan lagu sii hayn doonin. Intaas ay isku soo qaadeen amba ka wada hadleen. Muuqaalkeenna inta dib u kulmi doono kan kiisi xiga, sidaas iyo nabadgelyo.